Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa yaa ku dhiman doona midaan? Caawa waa kuwama qolada ku dhiman doonta ama qolada lasoo qaban doono? Warwar deg deg aan idin wadaa. War Xasan Sheekh Maxamuud oo labistay, Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa amar bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi caawa madaxooda iyo haba la ii keeno, nolol ha la igu keenuu yidhiba, ragga oo nolosha ha la igu keena yidhi, oo caawa amarka ku baxshay Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga ka midkaan kuu sheegayaa. Horta xabadaa bilaabatay oo hadda socota. Galabta meeshay xabaddu ka bilaabatay waxay ahayd isgoyska Dabka. Waxaa ka baxay ugaaskii iyo Xasan Cali Kheyre iyo Sanbaloolshe iyo ninkaan la yidhaha Cabdulaahi Nuurkii Ilays Hotel lahaa. Markii laga saaray dhankaasi Bakaaraha la marsiiyaa la yidhi, oo ayaku waa baxeen. Markii laga intay baxayeena la sugayaa la yidhi. Markii laga saaray xabaddii adduunka ah hadda socota, waana la qolaa la qaramsan doonaa. Waa la iskugu galay ciidamadii dhammeed afarta koona ka fadhiyey aa kusoo daatay. Sheekh Shariif asaga sidoo kale xabaddu waa ku socotaa hadeertaan. Xasan Sheekh amarkuu baxshaa muhiima. Marka anigu in la kala adkaado waa rabaa, xil guntada ah. Xamar in la isku qaqabsado oo Xamar la yidhaahdo Xasan Sheikhaa ka taliya, maya mucaaradkaa ka taliya, maya Xasan madaxweynihii hore, wax caqliya iyo wax dad u dulqaadan karaan midnaba ma ahan. Anigu qolaa rabaa inay adkaato, awoodna xukunta inaa helno waa rabnaa, ama awood laga awood bato oo waddanka taladiisa dhexda soo dhigta mid inaan helnaa rabnaa. Laakiin dhex ku jira inay ummadda Soomaaliyeed noqoto wax ummadda Soomaaliyeed u dulqaadan karta maahan. Xasan Sheekh amaru baxsha caawa, amarku bixiyaan idiin sheegayaa. Marka ciidamadii Soomaaliyeed oo Xalano ku Xalano, ciidanka militariga waxay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn oo hubka lagu kaydiyo, oo baabuurta waaweyn lagu kaydiyo, oo diyaaradaha lagu kaydiyo, oo wax walba lagu kaydiyo. Hal baabuur laguma reebin. Baabuurtii meel kastay jirtana waa la isaga yeera caaway. Amarka madaxweyne oo baxay a caawa kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waraaq waaranuu soo saara, taliyihii ciidanka militariga iyo taliyaha ciidamada lugtana wuu u dhiiba. Wuxuu yidhi in la iisoo qabtaan rabaa Xasan Cali Khayre oo nool, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nool, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nool, Cabdi Qaybdiid oo nool, ragga mucaaradka fafadhiya meeshaan in la iisoo qabto, guri la igu keenaan rabaa, xabsi guri la iga dhigaan rabaa uu yidhi. Waa warka ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkuu caawo dhiibay waayo. Ma runaan kuu sheegaa mase been? Baashu inay kala adkaato. Korneyla ii kaadi kusoo hay soo wicin, hay soo wicin. Caawo kale layma soo waco. Caaway Xamar in lagu kala adkaado anigu waa rabaa. Haddii lagu kala adkaan waayo Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka nimankaan ay hor fadhiyaan ilaa berri subax, nimankaas mucaaradkaa ka taliya waddanka. Aniga fikirkeyga waayo xil guntada ah. Hadduu Xasan Sheekh caawa adkaado soo qaqabtana, dee xukun jilicsan. Maxaa Siyaad Barraa wuxuu dhihi jira xukun jilicsan iyo gus jilicsan labadu faa'iide male. Laakiin amarka uu soo bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in loo keeno, nolosha lagu keeno, ciidankiina meel kastoo caawa isaga yimid. Amar waaranayna wataan waraaq ah, hala soo qabtuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu horta sideedaba xil guntada ahaan dadka fiirsanaya 1400 caawa inaan hal mida u sheegaan rabaa. Anugu waxaan taageerayaa wixii awood badanaan taageerayaa dowladda Soomaaliya, wixii maamuli kara ummadda Soomaaliyeed jihayn karaan taageerayaa. Ma taageeraya nin jilicsan, ma taageeraya ninaan wax iska dhicin karin, ma taageeraya nin laga adag yahay. Aniga hadday mucaaradku adkaadaan ayakaa ay xukuma. Maamul iyo kala dambayn aan waddanka u rabaa. Nimanka mucaaradka ah waa ogaha, dhaqaalo badanaa la soo siiyey, Carabtaa soo siisay. Soomaaliya inay horumarta lama rabo. Soomaaliya siyaasado badan iyo dana badanaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud taladii lagu doortay oo maaragtay isheeg oo 15-kii May wuu soo dhigi waaye dhexda, keligiisu inuu marooqsado rabaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi anaa u talinaya, cid kale oon wax ka dhagaysanaya male. Wax alla wixii rag wax la soo dhisay oo xukunka bartka usoo dhiga miiska, afku ka wada garaaca, nin walba afku ka garaaca. Raggii shalab maahan daraad uu lahaa Saadaqow, bahalka Saadaqaana dheheyna, wiilkaygiyow dhiiqayaa lugaha laguu gelin. Caawa xabaduu kala soo horjeedaa Cabdiraxmaan Generaal Odowa, Sheekh Shariif uu difaacaya. Wiilkii Saadiq John ahaa oo Farmaajo yiri waxaa wada wax ka jira ma leh, waa wanted, magaalada ma imaan karo, waa la goobayaa, oo xildhibaanka ah waa lagu dilayaa, haloota waa loo hanjabayaa. Niman shalay khawaarijta u shaqeynaya u hanjabaya. Xasan Sheekh Maxamuud aniga hadduu adkaado caawa 1200 ay ugu fiirsanaysin waa taageerayaa. Hadduu nin raga noqdo oo dadka madaxa ka wada jaro, dadkan Soomaaliya in madaxa laga jara maahane.
Oo eber laga siiya maahana, looma talin karo. Hadday mucaaradku adkaadaanna mucaaradkaygaa iska raaca. Anugu awalba nin halkaas ka soo hadlaya, qol dhexdiisa kasoo hadlayaan ahaa. Tala awalose wax iga sii kuwii talada wax kulahaa, saamiga siyaasadda wax kulahaa oo Xasan Sheekh wax ka diidan yahay. Laakiin waraaqdu caawa soo saara waxa waaye, ha la iisoo qabto intaasoo nin oo magacooda soo sheegay, ha la soo qabto. Taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidamada Soomaaliyeed waaranay wataan caawa, waxayna raadinayaan intaasoo nin. Xabadda hadda ka socota meeshaan la yiraahdo, ii sheegeen, madaxtooyada agteeda dabka, kuwaas awalba waxaa la sugaayay inay baxaan, ugaaska iyo inay baxaan iyo ragga kale yaa la sugaayay. Laakiin waa la isqaramsanayaa caawa, waa la iscunayaa caawa. Xasan Sheekh waddanka ama asagaa u talinaya oo siduu sheego xoogu ku qabsanaya, go-aankiisaa ka shaqaynaya, ama waa la iska dhicinayaa. Sheekh Shariif caawa wuu hadla, kelmaduuna sheega: "Hal qore haddaan wato, hal qore ninka xabadii usoo rido waa ku ridayaa," yiri. Ha sidii ciidamada Ruushka inuu sameeyaa dhici karta. Ninka ugu dambeeya Sheekh Shariifka markii laga dilo inuu asagoo xabad isku dhuftaa dhici karta, oo yidhahda Xasan Sheikh ay dilay inuu yidhaahdaa dhici karta. Siyaasado xoog leh oo tiro badan a isdaba socda, dowlado badan oo weerar lagu ah maamul goboleed aa raaxaysan doona sidii Qoorqoor oo kale. Wuu nafisay Xasan Sheikh, uu ka nafisay saaxiibkii Axmed Cabdi Kaariye iga gaarsiiye, wuu nafisay, kurbadii Ilaaha ka dulqaaday. Xasan Sheekh ee caawa ku socota, Ilaaha qadhadii ka dulqaaday, wuu nafisay Axmed Cabdikaariye. Xasan Shiiqi soo gebgablahaayo waa dhowr sana noo sii joog. Habargidoro dhana iska kaa ogole, Qoorqoorow iskaga kaana sii joog, weligaaba iskaga kaana joog. Habargidoro dhana iska kaa ogol. Haddaa si Lafta Gareen hadduu sida Qoorqoor uu Habargidir ula dhaqmay ama dadka degan Galmudug ula dhaqmay, uu ula dhaqmi lahaa Lafta Gareen, Raxan Weyn lagama adkaadeen, waa hubaa. Laakiin Raxan Weyn halkaas ku dhaga Lafta Gareen, halka Qoorqoor uu yiri nin kasta mooryaan gaangis nooc walba welcome, waxbaa ila leedahay, nooc walba saxaafad, nooc walba waxbaa ila leedahay yiri. Laakiin Lafta Gareen halkaasu dad ku dhegay. Qoorqoor dahab waaye, hadda Galmudug lama taaban karo. Habargidir dhan inta shirtay oo dhowr nooc u shirtay ay waxay dhaheen lama weerari karo. Ilaahay baa igu og inaan anigu afkayga ku dhahay, qof kastaa yiri wuu nafisa caawa, cid ku soo socota male, iska sii fadhi. Ninkii Xasan Shiikh ahaa ama caawa waa xoogaysan doonaa, dadku iska dhicin doonaa, ama waarankuu soo jaraa caawa u shaqayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud talada waddanka ama isagaa yeelan doonaa ama waa lala yeelan doonaa. Caawa meel baad ku qoraysiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waraaq waaran uu soo jara, waxa alla wixii ciidan ahaana wuu soo kaba kiciyey caawa. Qof walbana bartiisa nus ha looga soo dhiguu yiri. Laba tale oo ka wada shaqaynaysa waddankana ma jirtuu yiri. Roobka aad arkaysiin hadduusa daruur la-ayn ma soo dego, waa sida xaqiiqda ah. Wax kastoo abdheyd oo caawa soo gala halkan baad kala soconaysaa, Xilguntada Media aad kala soconaysaa. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.